Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Alxamdulilaah. Maanta meel kasta ummadda Soomaaliyeed way ka liidataa. Tusaale ahaan oo kale, qoysaska oo kale, aabbaha, hooyada, fikirka hooyada, fikirka aabbaha, fikirka ilmaha. Ilmaha waaba yar yihiin, waa loogu garaabaya intay ka yar yihiin 15 jir. Ee waalidiinta, laakiin dadka badankiisu siyaasiyiintun bay maagaan, siyaasiyiintun bay dhaleeceeyaan, siyaasiyiintun bay wax ka sheegaan ama dowladda. Qoysaska maanta aabbaha iyo hooyada fikiraysaa waxa ay samayn lahaayeen si ay ku badbaadiyaan ummadooda, bulshadooda, ubadkooda. Waxay samayn lahaayeen, hooyo kasta waxay taqaanaa hooyo kale oo gabadh leh ama inan leh ama wiil leh. Hooyada ay la saaxiibka tahay wiil bay leedahay ama gabadh bay leedahay. Waxa ay isku dayi lahaayeen inay isbaraan wiilka iyo gabadha hooyooyinkaas. Aabbuhu wuxuu isku dayi lahaa ragga kale uu la saaxiibka yahay, kuwa isku fahmayaan ee hablaha dhalay ama inamada dhalay, inay isweydaarsadaan ubadkooda. Maanta guurka badbaadaa waa guurka labada ubad